Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Soo dhowaada, soo yaaca aad iyo aad meel walbeetood caalam ka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Soo dhowaada, sii sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya beej kale, soo yaaca oo soo dhowaada aad iyo aad. Waa arrin xasaasiya, aad iyo aad xasaasiwe. Weliga iyo Allahay waxaan ahay muwaadinka u hadla dadka dhiban ee mar walba la dhibo aad iyo aad. Ii kaadii qofkana blogareeyo. Warbeejka Duqbilow nidaam baa loo sameeyey aad iyo aad u wanaagsan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa caytamaysaa, ma garanaysaa? Haddii aadan rabin inaad Duqbilow dhegaysatid ama hadalkiisa kugu soconin, iskaga bax meesha oo aad meelaha kale aaday aad iyo aad. Meesha waa la nidaamiyey, policy baa loo soo saaray wanaagsan, qurux badan, sharaf leh. Inta aqliw saaxiibkaa Duqbilow la joogta, ma garata? Aad iyo aad soo dhowaada. Waa awaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Warawnaa Garshe Kuusa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuryo Bannaan Weyn shanta abaqaba qorray. Magacaygu waa dheeriya sooma? Mar labaad buu ku celinaya aad iyo aad. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Warawnaa Garsee Kuusa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shanta abaqaba qorray aad iyo aad. Waa magaca ugu dheera Facebooka wey aad iyo aad. Waa Cabdullaahi Ibraahim. Soo dhowaada oo sii sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya beejaj kale aad iyo aad. Maanta waxaa weeye arrin xasaasi ah oo aad iyo aad sir u ah yaan maanta, ma garanaysaaye, aan idinla wadaagayaa. Maalmahan doorbiinkayga wuxuu saaran yahay dhinaca iyo Kismaayo iyo doorashada soo socoto iyo isbeddelka ka dhici doono uu saaran yahay doorbiinkayga aad iyo aad. Sii gudbiya, sii sheergareeya. Waxyaabo badan oo idinka daahsoon, waxyaabo badan oo idinka qarsoon oo la idinka qariyo oo miisaska iyo albaabada hoostooda lagu sameeyo yaan maanta bannaanka keenaya aad iyo aad. Mustafa Cawaala mar kale ku celi buu yidhi aad iyo aad. Waa magaca ugu dheer Facebook, dad baa ka wareeray, waa jecel yihiin, waa iskaga soo ceshceshtaan aad iyo aad. Okay. Waa uwaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolow Rawna Garseekuusa Haajaaba ka jallagtay Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorray aad iyo aad. Waa isbiid garaynaysaa, aad iyo aad baad u isbiid garaynaysaa, waad isdaba dhigaysaa isagoo ordayo oo aad iyo aad u socda isdaba dhigaysaa. Waxaa weeye qurux buu noqonaya aad iyo aad. La imaada idea aad ummadda ka gadaan, la imaada aad iyo aad. Ha ku mashquulina Duqbilow, aad iyo aad ha ku mashquulina. Waa waaskii Duqbilow ahaa, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad, mar siddeedaad, mar sagaalaad iyo mar tobnaadba ku soo dhowaada beejka Duqbilow. Calankaa waa calankii Soomaaliyeed, sirarteedu kor suraya, maasha Allah. Waa calan side ilaaliyaha calankaas weeyaan aad iyo aad. Guryihiina dhigta calankaa, baabuurtiina ku xirta calankaa, iska daaya midka reeraha, midka qabiilka ee aan dadku ma garanaysaa ee kaa takoorayo. Ormaarigla calan haddaad iska soo qaatay Somaliland waa lagu garanaya, waxaa la dhihi kaas waa Isaaq. Haddaad iska soo qaadatay calan Puntland, kaa waa Harti baa lagu leeyahay, waa Majarteen wey. Haddaad soo qaadatay calan Galmuduge, waxaa lagu dhihi kaas waa Habargidir wey. Haddaad soo qaadatay calan Hirshabeelle, kaa waxaa la dhihi waa Maxawaadle ama waa ma garanaysaa aad iyo aad Abgaal baa lagu dhihi. Haddii aad soo qaadatay calan Koonfur Galbeed, ormaarigla imankaa daashoon waa Raxaween baa leeyahay, waa Digil Mirifle aad iyo aad. Haddaad ka Jubbaland soo qaadatid, iga qabiilkaaga iyo adigu identitygaaga igama qarsoon, kaa waa Ogaadeen balle, ma garanaysaa aad iyo aad, ama Ogaadeen Cagdheer ama waa ma garanaysaa Absamii meelaha ordayn balle. Marka laakiin kaa marka aad wadatid eed caalamka ku dhex jirtid ee aad ma garanaysaa ummadda caalamka ku dhex jirto, waxaa lagu aqoonsay kaa waa kii Soomaaliga ahaa baa lagu leeyahay. Kaasi waa kii Soomaaliga ahaa ee calankii buluugga ahaa Soomaaliga wataa lagu leeyahay. Hadalkeeda u dhigasho waa ka qurxoon yahay calamada kaleeto, aad iyo aad buu uga qurxoon yahay. Waa blue, xidig shan geysa dhexda kaga taallo. Xidig waa Jabuuti, xidig waa Jigjiga, xidig waa Hargeysa, xidigna waa Xamar, xidigna waa Gaaris NFD wey, maasha Allah. Saasay Soomaali weyn tahay. Halkaa markaan ka baxo hadalka hordhiciisii, waxaan gelayaa arrimo xasaasi oo siyaasadeed oo aad iyo aad xasaasi u ah.
Jubbaland sidaad la socotaan waxaa la dhisay 2011-kii. Waxaa ma garanaysaa si saxe madaxweyne loogu doortay Axmed Maxamed Islaam 2015-kii. Marka hore 2 sanaa la siiyey oo jabhadeena, jabhad walba oo soo dagaalanto oo duurka ma garanaysaaye soo rafaado waxaa la siiyaa wakhti yar oo kooban oo ma garanaysaaye rafaadkii iyo dhibkii oga baxdo. Axmedoobe waxaa la siiyey muddo 2 sanaa la siiyey oo kumeel gaare. Labadii sana waa laqay, waa la macaanaatay meesha. Waxaa la yidhi marka hadday sidaa tahay, odaygii uu weli soo taagan yahay oo qorigiina uu wato, yaa waxaa la yidhi marka mar labaad aan iska dooranna la yidhi. Kolley aan iska dooranno, dhibna ma rabna, dagaalna ma rabne. Hadduu wax sixi karana ha saxo, hadduu wax sixi waayana dhib male, 5 sano ha iska joogo, ha ku nasta meesha, ha ku cayila meesha, garkana ha ku madoobaystaa la yidhi. Waa la siiyey, sidii buu ku joogay. Shantii sano waa dhammaatay, shantii sano waa u dhammaatay. Hadda doorashaa laysu diyaarinayaa. Odayga haddarana waa u macaanaatay meeshii, macnaha dhibkii uu meesha ku hayey, dhaqaalihii uu meesha ka qaadanayey, howlihii uu meesha ku wadayba haddana la macaanaaday. Marka wuxuu rabaa inuu mar kale haddana soo noqdo. Marka reason uu mar kale inoogu soo noqdo ma garan karno. Waxaan dib ugu noqonaynaa oon maanta rabaa inaan idin baro ee dadka falalka xunxun ka geystay deegaanka Jubbaland, ee ku takrifalay awooddii ummadda, ku takrifalay ee ma garanaysaa ee dhaqaalihii ummadda si xun ugu takrifalay, yaan maanta hal iyo laba idin dulgeynaya. Waxaa weeye waa dhaqamada lagu yaqaana keligii taliyaha lagu yaqaano weeye, keligii taliyaha, dictatorka, rajiimka, dadka ma garanaysaa ee xukunka jecel, waxyaabaha lagu yaqaano. Axmed Madoobe markii uu xukunka qabsaday labadii sanee horeeto ummaddu iska gadgadayey, Soomaalida kale bartaa degan buu xilal iyo wax u dhidhiibayay oo magaranaysaayee uu isbarayay oo isjeclaysiinayay. Arrintii markii ay dhammaatay wuxuu bilaabay inuu sameeyo in ina abtigii, ina adeerkii, wiilka magaranaysaayee seedigii, gabadha uu qabo walaalkeed, waxyaaba noocaas inuu xeendaabka, waxyaabaha lagu yaqaano ee keligii taliyaasha ama dadka magaranaysaayee dictatorka loo yaqaano, waxyaabaha lagu yaqaano weyn. Waxaa jira nin Jubbaland awood badan ku leh oo aad iyo aad ugu awood badan oo ma garanaysaaye falal xun xun oo aad iyo aad u xun ka geystay baa jiro. Ninkaa waa ilma habreed weeye. Waxaa weeye habaryartii baa dhashay asaga, habaryartii baa dhashay oo uu aad u jecel yahay. Waxaa weeye waa ninka ugu powerka weyn deegaanka Jubbaland, ugu powerka weyn. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdullaahi Ibraahim baa la yidhahdaa. Cabdullaahi Ibraahim waxaa weeye wax xil oo uu ku magacaawan yahay ma jirto, laakiin waa hagaha qarsoon ee powerka kule deegaankaasi ee dadka ama noolaysiiyo ama go'aan ka gaaro. Macnaha waddamada Maraykanka waxaa la yidhahdaa "He is the one who decided who yaa noolaanayo iyo yaa dhimanayo." Way ka jirtaa, fixed baa la yidhahdaa. Ee ninka Cabdullaahi Ibraahim la yidhaahdo waa ninka ugu powerka weyn deegaanka Jubbaland, waa ninka ugu dhaqaalaha badan deegaanka Jubbaland, waa ninka decide gareynaya inaad noolaanaysid iyo inaad dhimanaysid wey, inaad noolaanaysid iyo inaad dhimanaysid, ma garanaysaa? Xataa dhibaatooyin fara badanoo aan halkan, ma garanaysaa, ku soo koobi karin yaa layla wadaagay. Waxaa jirto oo deegaanka Jubbaland ka jirto oo aan qarsoonayn in, ma garanaysaaye, tacdiyad xun oo xun oo xun oo power abuse ka jirto. Waxaa jira ciidamo aadan garanaynin waxa ay yihiin, aadan garanaynin, ma boolisba, ma militariba, ma sirdoonba, ma taraafikba, ma garanaysa. Ciidanku way ku ag joogaan, agtaaday fadhiyaan, kaama fogo. Waxaa weeye kaama fogo, agtaaday fadhiyaan, wax walba ood ku hadlaysid teleefon bay ku ag dhigayaan. Ilaahayow maad ma garanaysaaye ciyaaraha kubadda cagta waxa loo yaqaano aad ka hadashid, waxaa weeye teleefon baa ku ag yaallo, waa lagu dhegaysanayaa. Habeenkii marka ay tahay ee mugdi galo ee guryaha lagu soo wada xaroodo, waxaa kuu imaanaya baabuur hoomeye. Baabuurrada ciidamada waa la yaqaanaa, waa la garanay. Baabuur hoomeyo, baabuurta caasiyada la raaco ayaa kuu imaanaya, gurigaaga imaanaya. Baabuurkaasi waxaa wato 4 ilaa 6 ciidane oo maskalaato wata yaa gaarigaa saaran. Waa ka soo deganayaan, gurigaa lagugu imaanayaa, waa lagaa qaadanayaa, baddaa lagu geenayaa. Waxaa weeye ninii naagba waxa aad tahay waa lagu furuxumeynayaa, waxaa lagugu samaynayaa wax aadan ka soo waaqsan karin, ummaddana aan la wadaagi karin, ood ummadda aadan la sheergarayn karin yaa lagugu samaynayaa. Okay, ciidamadaasi waxay ka amar qaataan Ninka la yidhaahda Cabdulaahi Ibraahim. Cabdulaahi Ibraahim qabiilkiisu sheegi maayo oo xasaasiyadda way sii badanaysaa, laakiin waxa uu maanta dhibaatada ku haya u xiran saacaddan aan taaganahay afar wiil oo jifada uu ka dhashaba xabsi ugu jiro right now. Saacaddan aan idinla hadlayo xabsi ugu jiro u xiran. Saacaddan aan idinla hadlayo afar wiil oo jifadiisa yaa u xiran. Bal dhegaysta, wax yar baan idiin sheegaya. Waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay oo qudhan looga qaaday shan ruux oo bulshada magac ku dhex lahaa reer Kismaayo. Kow waa Korneel Xasan Dhuub, laba waa Waaska Cabdi Kuumade, saddex gabar Soomaaliyeed oo la odhan jiray Xaawawiilo oo askarta ciidanka Jubbaland ka tirsaneed, Cabdulaahi Dalab nin la odhanayay iyo Yaasiin Raadeel nin la yidhaahdo. Shantaas qof, shantaa qof mission baa loo dilay. There's a reason. Movie-yada mob-ka ah ee maafiyada Maraykanka aan daawanno eed aragteen si systemkoodoo kaleotaa loo dilay. Waxaa loo dilay dadkaasi hadal ay yidhaahdeen keliya. Maaha inay dhaqaalo dhaceen, maaha inay lacag soo dhaceen, just ooraah iyo fikir ay aaminsanaayeen ay yidhaahdeen yaa loo dilay. Waa la og yahay qofka dilay iyo meeshay bahashu ka timid iyo madax jibiska meeshuu ka yimid, waa la ogyahay, waa lala socdaa, lagama hadli karo, laakiin cadaalad bay u baahan yihiin shantaas qof ee xaqdarrada lagu dilay een ognahay in lagu xamanaya ninka la yidhaahda Cabdulaahi Ibraahim, in lagu xamanaya uu qarashka fuday, sababtoo ah ciidanka madaxa jibiyo dadka Kismaayo ku nool ee waxgalka ee dila dadka ee markay dilaanna la yidhahda Al-Shabaab. Nin kaloo xildhibaan baa asna iga maqan, nin xildhibaane oo maalin dhexdaa la dilay asna iga maqan. Waxaa weeye qofka Kismaayo joogo ee waxgalka ah ee ooraahdiisu iyo aqligiisa uu sarreeyo iyo IQ-giisa uu sarreeyo ee intelligent ah, waxaa weeye waa la miishamaya. Marka la dilana waxaa la leeyahay Al-Shabaab baa dishay, baaritaan laga sii dabageli maayo. Waxaa dilayo ee ma garanaysaa ee missionkan ka dambeeyo ee arrinta ka dambeeya waa Cabdulaahi Ibraahim ninka la yidhahdo. Okay, Cabdulaahi Ibraahim muxuu yahay marka? Waa hagaha qarsoon ee Axmed Madoobe gadaal u fadhiya weeye. Waa ninka keliya uu ka amar qaato ee directionka siiyo ee ma garanaysaa ee nolosha qofka bil'aadanka gacantiisay ku jirtaa baa lagu leeyahay. Waxa lagaaga sheegayo iyo waxa Kismaayo kama hadli karaa shacabka Kismaayo degan. Bal dhegaysta, intaba anigu hadda markii aan baaritaan ku sameeyey shantaa qof ee dhimatay, Allah u naxariisto, ee la miishamay ee jawaabtoodii markii la yidhi maxay ku dhinteen, yaana dilay, la yidhi ma garanayno, dablay hubaysan, dablay hubaysan oo meelay ka timid aan la garanayn ayaa dishay baa lagu leeyahay. Intoodana markaan Duqbilow aniga baaritaan ku sameeyen Kismaayo la sheekaystay oo weliba dad waxgale cuqaale la sheekaystay, Korneel Xasan Dhuub waxay isaaf dhaafeen ninka la yidhahda Cabdulaahi Ibraahim. Inta qofee ka hadlayana in maamulka ku hoos noolood weeye, waa in cuqaal ahayd iyo in askar ahayd iyo in ma garanaysaa siyaasiyiin ah ayay ahaayeen oo ku hoos nool maamulka rajiimka ee dhacay ee sigabalkiisu uu sii gabana uu sii galbanayo. Waxaa weeye shanta qof waxay is afdhaafeen oy hadal iyo muran isku afdhaafeen ninka la yidhahdo Cabdulaahi Ibraahim ee ah hagaha qarsoon ee ilmahabreedka la ah Axmed Madoobe la ah. Ninka la yidhaahdo Korneel Xasan Dhuub iyo Cabdulaahi Ibraahim way murmeen baa la yidhi. One week kadib mayd buu ahaa ninkii isaga. Ma noqon karta wax accidentally. Bal dhegaysta hadalkayga. Korneelka iyo Cabdulaahi Ibraahim ninka la yidhaahdo yaa murmay baa la yidhi. Waxay isku maandhaafeen qaabka siyaasaddan iyo deegaankii, waxbaa laisku maandhaafay. Ninkii asaga ahaa one week kadib mayd buu ahaa, waa la aasayay. Waxaa dhacay ugaaska Cabdi Kuumade oo nin ugaase oo la og yahay, waxaa laysku maandhaafay siyaasadda iyo xulitaanka iyo dadka uga qayb galayo Cabdi Kuumade oga member oga noqonaya deegaanka Jubbaland, member oga noqonaya. Waxay isku afdhaafeen oo isku fahmi waayeen ugaaska Cabdi Kuumade iyo Cabdulaahi Ibraahim nimanka u matali doona beesha Cabdi Kuumade uga qayb galayo deegaanka Jubbaland. Anaa wuxuu yidhi annagaa gacanta ku hayna wax walba, annagaa choose garaysanayna qabiil walba ninka uga qayb galayuu yidhi. Badhagaysta, ugaaskii asaga ahaa laba wiil baa madaxa fujis within 3 weeks kadib murankaa markuu dhacay ee laysku afdhaafay arrintaada ayada.
3 wiig kadib ugaaska Cabdi Kuumada waa la aasay. Allah u naxariisto, jannadu ku jiraa, gacanka xaqdaran baa dishay. Xaawawiilo waa gabar askariyade oo reer Kismaayo oo dhan ay garanayaan. Waa gabar firfircoon bay ahayd. Ciidanka waxay ku jirtay Jubbaland bay ka tirsaneed. Waa gabar halyeeyeed bay ahayd, gabar geesiyad bay ahayd, gabar codkareed bay ahayd, gabar waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh dhexbartanka ku jirtay. Waa ninka gabar ay ka badbaadi weyso wey. Dhagaysta, waa haddaanan ummadda laga qabanin gacan ku dhiiglayaashan ummaddii baabiye, haddaanan laga qaban, wallaahi meel xun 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 baa lagu socdaa. Dagaalkii sokeeyo yaa janno noqonaya. Tan waa halaag ummadda u sugnaada weeye. Maasha Allah, soo dhowaada, sii sheergaree. Xaawiilo waxay ka tirsaneyd ciidanka Jubbaland. Waxay meel kaantaroola isku maandhaafeen oy hadalka isku adkeeyeen ninkan la yidhaahda Cabdulaahi Ibraahim. Cabdulaahi Ibraahimow, ninkii kula murmaba miyaad dilaysaa? Ninkii kula murmaba ma aakharaad u diraysaa? Qofkii kula murmo eed hadal isku fahmi weysaan, fulayow, miyaad tuuga u adeegsanaysaa oo dilaysaa? Gabadhii bar kaantarool bay isku afdhaafeen. Waxay ahayd ciidan buu baabuur baa kaafoy baa waday. Gabadha waxay tiri, fiiri dee, ciidanka markii meel loo dhiibo ee la yidhaahda meeshan idinkaa mas-uulka, wixii dhaafi iyo wixii soo gelayaba kaantaroola, isbatooraha iyo kabtanka bartaa joogo, xaq buu wuxuu u leeyahay mas-uul kasta how baabuurtan kula socda si amnigaagana loo sugo, amniga shacabka kalena loo sugo, shaqadii aad u igmatay inay qabato. Gabadha waxay isku afdhaafeen ciidankayga ma la baarayo iyo baabuurtayda maxaa kuu gey. Markaasaa tiri, anigu waxaan ahay gabar ciidamade, waxaan ku shaqaynayaa dastuurka, waxaan ilaalinayaa amniga, waana ku qasbanahay, baabuur halkaa dhaafi mayso ilaa anigu aan baara baabuurta. Gabadha mushaqada ka fiijiye. Gabar waxay ahayd wiile wiilo, Xaaba Wiilo, intii adeegeedii, cabsideedii iyo amniga Kismaayo Axmed Madoobaa keenay amniga Kismaayo. War wiilal baa inoo dhinto habeen walba Al-Shabaab iyo gabdhaha inoo dhinto Al-Shabaab qarxinaysaa oy xabadda ku dhufanaysaa iyo gurigoodii iyo reerkoodaan waxba laga ogeyn oo habeen walba gaajo carruurtooda ku sax oo haddana amniga noo ilaalinaya. Bal hadalkayga dhus. Gabadhii waxay tidhi, dhaafi maysaan ilaan ilaaliya. Xaawo Wiilo reer Kismaayo waa taqaanaan, waad garanaysaan askariyadii codka ma garanaysaadka. Allah u naxariisto, jannadii bay maanta ku jirtaa, barwaaqadii jannaday maanta dabbaalanaysaa ee dhegaysta. Gabadhii shaqadii kamuusa fiijinin, mana dacweynin. One week kadib, one week, this is not a consensus, ma garanaysa? No, it's not. One week kadib Xaawawiilo madaxaa la fujiyey, way dhimatay. Al-Shabaab baa dishay baa lagu leeyahay. Waanu garnay Korneel Xasan waa 2 wiig buu ku dhintay, ugaaska Cabdi Kuumada 3 wiig buu ku dhintay, Xaawawiilo hal wiig bay ku dhimantay. Cabdulaahi Dalab ninka la yidhaahdo waa la ismaan dhaafay, qaab siyaasadeed baa laysku mandhaafay. Ilaaha u naxariisto. Less than week xataa ma gaarin muwaadinkaa Soomaaliyeed, wiig ma uusan gaarin xataa, isagoo salaad ka soo baxay bay dileen oo weysada u dhowran tahay yay xabad ku dhufteen. Yaasiin Raadeer nin la odhanayay oo isna siyaasi ahaa iyo Cabdulaahi Ibraahim waa madaxtooyada laysku afdhaafiyo. Axmedoobe anaa ag fadhinayo iyo anaa ag fadhinayo, Axmedoobe anaa ag joogayo, anaa ag joogayo iyo anuu ina abtiga yahay iyo ana ma garanaysaay anaa siyaasadda kula jiro. Less than maalinta isaaf dhaafeen bil ma ah. Dadkan bil gudahooda xataa noloshooda bil lama gaarsiin. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Noloshooda dadkan bini'aadanka ee muran keliya lagu dilayo, ee muran keliya noloshooda lagu dhaafinayo, Soomaaliya ay meeshan genocide ba ka socdee. Hadalkayga aad u dhegaysto. Wax la qariyo qurun baa ku jiro, wax la qariyo oo la qarqariyo oo la daboolo qurun baa ku jiro. Yaasiin Raadeer 3-4 days ma gaarin maalinka Cabdulaahi Ibraahim oo Axmed Madoobena in abti yihiin hagaha qarsoon ee dhaqaalaha iyo wax walbaba u hayo, bil iska 3 days ma gaarin. Shantaas qofay ninkan murmeen dee asagu gacantiisa kuma dilin, laakiin wuu xanaaqay. Investigation baa lagu sameeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Yes, gacan ku dhiiglayaashii shantaa qof dilay ee muwaadiniinta lama hayo, laakiin inay Cabdulaahi Ibraahim oo ah, ma garanaysaaye, hagaha qarsoon ee dhaqaalaha u haya Axmed Madoobe ee, ma garanaysaaye, reer Kismaayo iyo Jubbaland, weliba Kismaayo, Jubbaland meel kale ma dhaafsiisnayn. Jubbaland Kismaayo maba dhaafsiisno oo meelay Kismaayo maba Goobweyn waa 20 kilomitir xataa ma dhan.
Waxaa weeye yaa Allahu yaa ummati baa lagu jira. Bal hadalkaygaad udhis soo dhowaadoo sii sheergareeyay. Fadhigaan u diidaynaa, runtaa bannaanka la keenayaa, gacan ku dhiiglayaashaas beesha caalamkaa la tusayaa, baaritaan sax baa imaan doono, waa la isdabagelayaa, cadaalad bay heli doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gacanta ka xaqda daran ay dishay. Waxay heli doonaan, waxaa weeye, xaqooda miiska loo soo dhigi doonaa, xaqooda yaa miiska loo soo saari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaqooda yaa miiska loo soo saari doonaa insha Allah hadduu Ilahay rabo. Xaggaa waxaa weeye waa dhibka wey. Waxaa kaloo ila soo xiriiray oo si toosa markaan arrintan baaritaankeeda galay in ku daba jiray ila soo xiriiray gabdho badan oo reer Kismaayo ah oo mustaqbalkoodii uu ku ciyaaray ninkaa, mustaqbalkoodii uu ku ciyaaray, oo qaarna Xamar loo tahriibiyey, qaarna ay Nairobi joogaan, qaarna ay Kismaayo maanta ku nool yihiin oo ku abiyuusan yihiin, oo ay ma garanaysaa ee laga sinaystay, lagu ciyaaray mustaqbalkoodii, awood iyo dhaqaale iyo cabsi iyo cagajugleen loo isticmaalo. Bal hadalkaygaad u dhegaysta. Wasiir waxaa jiro, wasiirka maaliyadda Jubbaland, magaciisaaga maqan ma hayo. Waa un magacuyaal weeye, magacuyaal, magaca beena iska wato oo ma garanaysaa wasiirka maaliyaddaa tahay unbaa laga waa lagu yiri kaliya. Bal dhegayso, wasiirka maaliyadda waa tahay, wuu iska fadhiya, xafiis buu fadhiyaa, warqadna ma saxiixi karo, lacagna ma qaban karo, lacagna qasna ma soo geli karo, bajedna ma diyaarin karo oo wasaaradaha iyo ama ciidanka iyo la siinayo ma samayn karo. Ninka M-Pesa maa la dhahaa, magac baa la yidhahdaa ciidamada, wax yaroo lacag la siiyo ciidamada oo taleefonka loogu diraa jirto. Ninka lacagta siinaya ciidamada waa Cabdullaahi Ibraahimkan. Ninkan wasiirka maaliyadda bartaa joogo waa aayar gubta weeye. Aayar gubta ma taqaana? Aayar gubta waxaa la yidhahdaa qof haddii uu meeshii uu fadhiyana waxba kuma aha, haddii uu ka taga kursigii ka tagana reerkiisii iyo beeshii soo dirsatay yuu ku bahdilmayaa oo aad iyo aad ugu bahdilmaya. Warka kaasoo kale anigu waxaan idhahdaa aayar gubtan, aayar aayar buu ololayaa, xaggii reerkiina ma aadi karo oo been buu u sheego, anaa wasiirkii maaliyadda ah, wasiirkii dhaqaalaha ee waa aniga, wasiirkii ma garanaysaa ee bajetka goonaya waa aniga, waana been. Cabdullaahi Ibraahim baa xafiiska maaliyadda xafiis kale oo dekadda ku dhex yaaluu haystaa, kaasaa wax qoro, kaasaa wax saxiixo, kaasaa wax diro. Bal dhegaysta, marka kan wasaaradda maaliyadda haysta magaciisa ma qaana, ii soo sheegay. Ninkan cowlyahaana wasaaradda maaliyadda haysto ina jirdana ma aheena, magac buu leeyahay. War magaciisa ii soo sheegay. Walaalkii miya mise aabihii baa Etoob meesha Etoobiya kala wareegtina Etoobiya ka ahaan jiray madaxweynaha deegaanka Soomaalida? Walaalkii baan u malaynayaa, muxuu ahaa mise wuxuu ahaa, ii sheega, aabihii miya? Ma somehow familigiisa qofka war ii soo sheegay, ina jirda miya kan maaliyadda haysto Jubbaland? Ii sheegay magaciisa, ii soo qoray, soo qora, soo qora awar reer Jubbaland magaciisa ii soo bobsiya aad iyo aad. Ninka maaliyadda Jubbaland haysto ee beesha Cowlyahaan ina jirda wakaa, ina jirda, ina jirda walaalkii wuxuu ahaa. War meesha horta way qarriban tahay meeshan, dadkii lahaa iyo Duqbulo bay u baahan tahay. Jubbaland waxay u baahan tahay dadkii reer Gadaada ahaa, dadkii reer Jubbooyinka ahaa, dadkii asalka ahaa ee reer Kismaayo u baahan tahay. Ina Jirda walaalkii wuxuu ahaa madaxweynihii Cabdirashiid Jirde Qalinle, yaa maqlay? Wuxuu ahaa madaxweynihii dhideysa Etoobiya, waddan kale meeshana la qabsaday. Waxaad ku garanaysaa madaxweynayaashii Etoobiya iyo Liyu Booliska Etoobiya yaa meesha nagu haysto, nagu abuse gareynayo. Bal hadalkayga udheys, ninka wax sir yar baa idiin qarxinaya. Ina Jirde Qalinle walaalkii wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Ninka sirdoonka Jubbaland hadda haysto, Khaalid Sheekh Cabdullaahi la yidhaahdo, waa hoggaanka horeeta ee sirdoonka iyo xuduudaha ee ma garanaysaa Cabdi Iley ee dowlad deegaanku ah. War annagu hana waalina, anigii Duqbilow ahaa ee reer Jubbalandka ahaa ee wiilka asalka ahaa ee Qooqaaniga u dhashay Itoobiyana kama hadli karo, waxba kami oo waxa la leeyahay waamo reewaama taarod lo'daadii iyo ku noqoya Qooqaanidii iyo Afmadowgaad ka timid ku noqoy kuleyn. Aniguna deegaankaygii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka iyo ma garanaysaa ee sirdoon kaleeta ee dowlad deegaanka iyo ciidamadii Liyu Booliska ahaabaa Kismaayo ii fafadhiya iyo Cabdullaahi Ibraahim karo qofkay macal. War gabar aad muranteen maxaad ka dishay? Cabdullaahi Ibraahim, gabar aad muranteen ood hadal isdhaafsiisateen maxaad ugu quurtay inaad disho? Soo gabdhaha iyo ilmaha yaryarka ee maxaste soo tii la ilaalin jiray.
War halkaa markay maraysa kaayana jirada qalalan la yidhaahdo, wallaahi waa aayar gubta weeye. Magac Ilaahay baan ku dhaartaynaana benij waa aayar gubte, waxba maaha. Meeshaasu iska fadhiya. Reerkii ree Afgaabu ka yimidna been buu sheegaya. Wuxuu leeyahay anaa maaliyad muxuu maxa anaa sirtaada qarxinayo hadda kula hadlaya. Cabdulaahi Ibraahim baa xafiis dekadda uga dhex furan yahay oo dadka dila, dadkana noolaysiiyo, gabdhaha kufsada, gabdhaha dila, wax walba samee. Adigu warqad ina Jirdow maxaad saxiixdaa? Ina Qalina Jirdow maxaa saxiixdaa? Ninka warqadda qoro, ciidanka lacagta siiyo, guryaha Nairobi ka dhistay, dabaqyada Seven Street buu taanaw hadda la ii soo duubaya. Waxaa la ii soo wadaa dadka uu wakiilka ka dhigtay ee mas-uulka uu ka dhigtay hantidii ummadda ee la soo dhacay, ee ummadda laga soo dhacay, ee Kismaayo iyo dekadeeda ummaddii ay ka gaajaysan yihiin, ee ummadda laga soo dhacay, ee Nairobi Seven Street guryaha looga dhistay yaa la ii soo wadaa. Hadda la ii soo duubaya, hadda la ii soo wadaa oo la ii soo duubaya. Xataa dadkii aad khayaantay oo dhan baad ma garanaysaa ee lacagaha beenta iyo guryaha ee dhaca loo geystay baan fiidiyo ka soo wadaa, la ii soo investigation waxaan ku jiraa aan caadi ahayn. Halkaa markay marayso, ummadda reer Kismaayo, ummadda reer Jubbaland way dhiban yihiin. Qabiil hadduu wax taraya Axmed Madoobe, waxaan la hadlayaa jifadaan ka dhashay baan si fiican ula hadlaya. Bal hadalkayga dhegeysto. Absamow, Kismaayo markaan qabsanaynay ama Kismaayo aan maamul ka dhisaynay, waxaanu lahayn Absamaan nahay, qabiil baan nahay, ha la midoobo, mid ha la noqdo, ummadda kalena aan la heshiino, ummadda mid aan la noqon aad leedeen. Waan idinka oggolaanayoo wixii way dhaceen. Jubbaland baa la dhiso, lama diidi karo, lamana inkiri karo. Majority minority buu deegaanka leeyahay. Majority lead, minority right. Maraykanka bay ka jirtaa. Minority baan ku ahay, madow xun oo Soomaaliya oo weliba Muslim ka siiye oo cid garanaysa aan jirin, ma garanaysaa, markuu hadlaba la garanaya inuu foreigner yahay yaan ka ahay waddanka. Wiilasha indhaha bulbuluugga leh ee caddaanka eh yaa White House-kii iyo Washington fafadhiyo oo sharcigii iyo goynayo. Anigana xuquuqdaydii baan helaa oo waan shaqaystaa oo gaarigaygaa taraaggaa ku shaqaystaa, tagsigaasaa iska bixiyaa. Waxaa weeye nabadgelyadeydii iyo amnigaygii baa la sugay aad iyo aad. Waa adduunka ka jirta. Axmed Madoobe wuxuu nagu yidhaahdaba shisheeya igu soo socdo iyo cadowga igu soo socdo, Ogaadanow i taageera, Absamow i taageera, iyo been iyo barabagaando ay waday shalayta ma xaqiiqsateen inuu Soomaalinimada wax ka weyn iyo wax ka yar inaadan qaadanin inay fiican tahay maanta intuu Duqbilow ku dagaalamaya maanta maaragtay. Bal beesha Makaahiil baan la hadlayaa ee Maqaabul. Anigu marka reewaamo joogo, Makaahiilka Etoobiya ad ka tirahdaan baan u malaynaya. Maqaabulka anigu waxaan u aqaanaa markaan xagga joogaanay Kenya iyo Soomaaliya degan yihiin baan waxaan dhahnaa Maqaabul baan dhahnaa, ma garanaysa? Ibraahim iyo magac aad iyo aad. Marka adi halkaa marka marayso beesha Maqaabulow iyo beesha Cawliyahan, kollay dad wada dhashay baad tihiin, dad walaalaad tihiin, dad midee baad tihiin. Wixii soo socday bay wixii ay xaaladdu haydba shalayto. Axmed Madoobe hadduu been noo sheegayo, shalay buu fashilmay. Nin adeerkiisoo shalay garab taagnaa oo qabiil ugu hiilinayay oo dadoo dhan kaga xigsaday oo Ogaadeen baa isla nahay iyo Absamaa isla nahay iyo wax nooca ay socod shalay soo walaalkii in adeerkii Xidig soo ninkii Jubbaland u dagaalamayay ee Xasan Sheekh Maxamuud isdharbaaxayeen maaha. Soo shalay laguma bahdilin oo gabdhihii soo dhoweynaya laguma jirdilin. Soo lama soo lugaysiinoo looma diidin gaari inuu ugu taga eeraboorka uu ka soo qaado, soo looma diidin. Macnaha halkaa waxay ku tusaysaa Axmed Madoobe inuusan reer iyo cid iyo Soomaali inuusan kala jeclayn ayay ku tusaysaa, inuusan reer iyo qabiil iyo Soomaali uusan kala jeclayn oo oday argagixisa oo dhuxusha guba inuu yahay yay ku tusaysaa, yay ku dareensiinaysaa. Waa ninka kala qaaday weeye ee kale u kala eexday reer Cabdilla u kala eexday. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Waxyaabaha aniga aan ku haystay een kula dagaalamayey een mucaaradada ugu furay, idinku halkaa kore idinka taagneed iyo Ogaadeen bay idinka taagneed. Reer Cabdilla maalinta u kala eexday baan anigu aad iyo aad uga dhintay magaalada Afmadow. Reer Cabdilla sir baan idiin qarxinaya, magaraysa? Aad iyo aad raalli noqdo, qabiilkeena sheegayo inay wax badan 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 fahmaan baan rabaa. Magaalada Afmadow ee ma garanaysaa ee reer Cabdulluhi Maxamed Suweerka deganaayeen ee xudunta u ahayd, macnaha ninka u kala eexday ee ma garanaysaa xataa reer Warfaa kala jeclaaday, iska daa reer Cabdilla kale, foreigner baan nahayoo ajnabi way naga dhigeen. Reer Warfaa u kala eexday ee u kala bixiyey Cilmi iyo Magan, intuu u kala bixiyey Afmadow aan ognahay deegaan ahaan iyo ma garanaysaa siday tahay aan ognahay, uu Cilmi u dhiibto wiilu habaryartii maa dhashmaa qaanee Aarshe Calimida yidhahdaan buu u dhiibto oo ummadda ku takrifalayo. Ood ogtihiin oo Reer Caamir inuu borderka ka saareed la socotaan. Waa oday racist ah, jifo yar uu ka dhashay ee Reer Cilmiga la yidhaahdo, ma garanaysaa, kuwa kale dhan ma jeclo, ma garanaysaa, Reer Cilmigaa keliya la yidhaahdo aaminsan oo tiib antaab Afmadow ilaa Dhoobley ilaa iyo dhulka Makaahilow ee ku yaalla Kulbiyow iyo Badhaadha iyo Kudhaa, niman Reer Cilmi baa idin maaliyadda idiin haysto oo idin kaantaroolayo oo dhaqaalaha idinka soo wada qaada. Waa rag u wada geystay wey. Ninka noocaa markaan ku arkay anigu ee uu kala jeclaaday ee ummaddii uu kala bixiyey, suu u walaalayaa Mareexaan iyo Absame iyo Kablalax iyo Sada, suu u walaalayaa, suu Hawiye iyo Daaroodka Jubbaland degan uu u mideeyaa. Nin Reer Cabdilla jifadii uu ka tagay oo Reer Warfa uu ka tagay oo Reer Cilmi iyo Magan iyo Cilmi intuu u kala saaray, Magankii harti haraanti kala daado foorna ka dhig, seen anigu usii wataaba meesha ku jira. Ultimana waxaan anigu ka dhawaaqayay maalin walbo ee aan lahaa: war rajiimkan ummadda ka qabta, war ninkan dadku isnacsiin doonaaye ka qabto, war xabaddu isugu kindhiibi doonaaye ummadda ka qabto, een maalin walba dhawaaqay anoo Duqbulo baad igu soo ordaysin. Xalay iyo shalay iyo maantana Makaahilo wanaad ay soo wacayso la Duqbilow nin dhiig laata. War anigu runtaa kuu sheegay inay ummadda mid noqoto, ay Soomaali mid noqoto oo ay walaalowdo oo laysu ogolaado. Fiiri, anigu waxaa taagan ogaadona mid yar baan tusiya, dhegeysa. Meel fog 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 baan wax ka arkaa. Jubbaland markii la dhisayey ee la hagaajinayo ee la samaynayay ee la lahaa Jubbaland ha la dhiso, odayaal Ogaadeena Absame ama Kuumada intay sarursadeen bay odayaashii Sada u tageen. Doolow baa la fariistay. Sir yar baan idiin qarxinaya, dhegaysta. Doolow baa la fariistay. Odayaashii Mareexaan iyo odayaashii Kuumade gogol baa loo dhigay, geel baa loo qalay, way fariisteen. Laba su'aal basaa la isweydiiyey: war walaalayaalow, ma noolaannaa? Haabay isugu jawaabeen. War walaalayaalow, ma is oggolaannaa? Haabay isugu jawaabeen. Tanasulaad baa timid, dhegaysta. Odayaashii Sade ee Doolow lala fariistay ee gogosha loo dhigay ee bartaa la fariistay, waxaa weeye maadaama ay dhaheen Kablalax iyo Kuumada iyo annaguna soo raadiyeen, labada arrinna ay noola imaadeen, tanasulaadda waa inay annaga naga timaadda. Hadday nolosha noo oggolaadeen, ayaguna waa inaan nolosha oggolaanaa. Maamul baa lagu heshay la dhisto. Waa gogol xaarkii ugu horreeyey ee Jubbaland gogosheeda la dhisay. Beelaha kale ee 30-ka qabiilee dega Jubbooyinka loo tago, saasoo kale loo tagay. Beelihii bartaa deganaayoo dhan tanasul bay sameeyeen, tanasul bay sameeyeen. Waxaa la yidhi maadaama nimankan Absame iyo Kuumadaha ay ka timid arrintan, waxaa la yidhi ha lagu sharfo, ha lagu karaameeyo, ha noqoto maamulkana ha socdo, xaqna waxa lagu qaybiyo, magaraysa, si cadaaladna waxa ku socoto. Tanasulaad bay sameeyeen. Cabsina ma aha, cararay adiga kaa carareenna maaha Soomaalida kale bartaa degan, bal laakiin tanasulaad bay sameeyeen. Tanasulaadii baa Absame dhex Kuumadaa isu sii tanasulay. Absame beesha la yidhahdaa loo tanasulo, la yidhi: Absame oo idinkaan idiin tanasulnay, bal hagaajiya oo heshiiye. Absamihii baa isu sii tanasuloo beesha Ogaadeen baa loo tanasuloo la yidhi: Ogaadeenoo bal adaa noogu yara badane, waa kuu tanasulnaye, walaalow na liidgaree oo noo hagaaji wax. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Macnaha inaan qof caaiya maa waxa ka hadlayo waa xaqiiq dhab jirto oy ma garanaysaa waxa maanta jira ay ku salaysan tahay wey. Dad baa iska caytamaya, dad baa qaylinaya, dad baa waxaan jirin iyo carruur iyo guri iyo naag iyo wax ka shakinaya. Duqbilow wuxuu ka hadlayo waa wax taariikh oo saxoo jirta wey. Ogaadeenkii markii loo yidhi bay geed geed fariisteen. Naftarkiisa Ogaadeenku heshiis ma ahayn. Maxamed Suweerka Jubbooyinka degan iyo Cawliyahanka Jubbooyinka degan iyo Maqaawulka Jubbooyinka degan isma arkarin. Waa sogna anaan rin rawaame. Waxaan loo kala dhacdhacno, isbuursanno. Cawliyahan iyo Maxamed Suweer waatanay Dhadhaab iyo Dhagaxle iyo Xagardheer shuftada iyo balaayada isku dhammeynayeen. Ilaahay baa 2011kii burcad qalbigooda isu mariyey. Intay isu yimaadeen baa la yidhi: walaalow, ha laysu tanasulo, bal aan wax noqonno, bal aan wax samaysanno, war Soomaalida ka dhex muuqanno, war annagii baa isdilayno hayaa la yidhi. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Markaasaa Ogaadeenkii markuu fadhiistay, tanasulaad buu Ogaadeenkii naftarkiisa isu sameeyey. Tanasulaad buu isu sameeyey. Wuxuu yidhi: Ogaadeenow, ha laysu tanasulo. Axmedooba gar cadda waagaa wuu gar caddaa, madaxana wuu caddaa, madaxii caddaa buu koofiyadda kor u taagtay.
Waa la dareemay, Ogaadeenkii oo dhan baa dareemay. Waxaa la yidhi nimanka Maxamed Suweere bal ayagaa yara soo yara jabhadeeyey, bal ayagaa ma garanaysaa xaaladoodu way si yara tahay, bal nimanka Maxamed Suweer baashaa ku tuurno aan u tanasulla la yidhi. Maxamed Suweer ma tanasulina, wuu qaatay. Anaa Maxamed Suweer, markaan Maxamed Suweer ku leeyahay, anaa Duqbilow Maxamed Suweer xilkii baa qaatay. Anoo Axmed Madoobe ciidan ku dhaa Raaskaambooni Kismaayaan isku sugay, madaxweyne ku meel gaar baa laysiiyey. Waa laysu soo noqdaa 2015kii, waa tii raggii soo wada istaageen. Haddana waxaa la yidhi war nimanka Maxamed Suweere ilma dhuunta lagu dhufay way nagu xantaaroonog aniga mogta ilma dhuunta lagu dhufay weli way soo taagan yihiin, bal intay ooyn lahaayeen oo qaylin lahaayeen ama dagaalami lahaayeen bahasha mar labaad ku celin. Axmedoobe waa lagu celiyey mar labaad. War gar Ilaahay bay taqaanaa, gar Ilaahay bay taqaanaa, xaquna waa mar walba la sheegay wey. Ummaddan inaad la isku diro isdilaan oo midkii murmaama qayliyaba hadla oo madaxa la fujiyo waa xaaraan wey. Bal hadalkeeda anigu aad u dhegaysta. Axmedoobe 5 sanoo kalea loogu daray, waa qaatay, waa madaxweynu ahaa, waa iska orday, waa iska socday, xaaladdiisu waa socotay. Bal dhegaysta xaaladdiisu hadday maraysa. Hadda marka maxaa la rabay? Anigu waxaan aaminsanaaba Ogaadeen oo dhan inuu tanasulo si Jubbaland u sii socoto, si ay Jubbaland oo dhan intay u sii socoto horumar u gaarto, qabiilada bartaa degan loo tanasulo oo la yidhahdo waa idiin tanasulin. Laakiin may Ogaadeen ma iyo Absame iyo Kuumade ma aysa tanasulin, way soo taagayn. Waxaa weli sii tanasulay, dhegaysta, Sade iyo qabiilada kale bartaa degan oo dhan way tanasuleen. They don't need inay ma garanaysaa ay xukunkaa qabtaan. They don't need nothing. They need peace. They need maamul. They need kala dambeyn. They need, waxay u baahan yihiin isu soo dhoweyn si ma garanaysaa Soomaalida Soomaaliyada kaleeto loogu tallaabo qaado. Weli maana arkin beesha Sade oo campaign garanayso ama ku dagaalamayso ama u hub aruursanayso. He's lying, Axmed Madoobey. He's fucking lying. Ummaddu wareerinaya. Bal dhegaysto. Waxaa dhacday Ogaadeenkii iyo Absamihii baa faraha looga qaaday meesha. Wuu arka Axmedoobe in Ogaadeen meesha faraha looga qaaday. Waxaa la rabay inuu u tanasulo, inuu intuu u tanasulo Ogaadeen ka dhaho maadaama shacabkii kale ay inooga tanasuleen oo qabiilada kale walaalaha annaga ee Soomaalida ahaa ee inooga tanasuleen, waa inaan annaguna isu tanasulnaa oo ummadda isu keeneen. War anoo Maxamed Suweere kuma taageersan, adeer macaane, laakiin Jubbaland inay dastuurkeeda sii socdo, sii dhisnaato, nabadgelyo iyo barwaaqo hooyooyinka bartaa degan ay ku noolaadaan waa wax maankayga iyo qalbigayga ku jira weeye een habeen walba ku dream gareeyo Jubbaland oo Puntland iyo Somaliland la mid noqotay. Waa dreamkayga weeye ee ummadda wada noolaato oo peace iyo barwaaqo lagu noolaado. Taas weeye rajadayda iyo ma garanaysaa ee dreamkayga. Markuu arkay waxaa meesha degaan ahaan Jubbaland Ogaadeen ka degan waa un saddex jifo un keliya. Waa degan yihiin, laakiin majority-ga ka hadlaya waa nimankan Maxamed Suweer la yidhaahdo iyo nimankan Cawliyahanka la yidhaahdo iyo nimankan Maqaabulka la yidhahdo, Makaahiilka la yidhahdo barta degan. Waa markii ugu horreysay ninkii nin Cooliyahan baa Cooliyahan iyo Maqaabul iyo Tolomaga Daraad markii Axmed Madoobe uu hunguriga dheeraa yay u tanasuleen. Maanta waxaa la rabaa inuu intuu isku dabarudo uu yidhahdo maadaama Soomaalidii kaleeta ay noo ma garanaysaa noo tanasushay, idinkuna isu tanasulo, anna waa idiin tanasulo, bar walaalkiin midun ama Cooliyahan ha la siiyo ama ma garanaysaa Makaahiilka ha la siiyo ama Tolomagaha ha la siiyo. Maye, waa soo taagay. Wuxuu ku leeyahay anigu weli ma dhergin, weli ma dhergin, weli ma dhergin aniga. Maxaa ku dhacay marka Ogaadeenkii ma garanaysaa ee marka horeeta la khalday ee beenta loo sheegay ee la yidhi ma garanaysaaye duulaan buu Mareexaan nagu soo yahay, duulaan baa Majarteen nagu soo yahay, duulaan buu Hawiye nagu soo yahay ee beenta loo sheegay, maxaa dhacay? Nin Cawliyahana nin anaa magaalada ka bilaabo, nin Cawliyahan baan u campaign garaynayo reecale muxuu ahaa ninkii la dhahay Omar wasiirka yaan u campaign garaynaya Minneapolis keenay. Odayaal buu intuu lacag u soo diru yidhi Duqbilow ninkii wato yaanan qabi ma garanaysaaye la soo dhaweyna loo tagin, ha laga jajabiyo yidhi. Odayaashii kuumadaha sheegto yaa bartan la fariisiyo, inkastoo odayaal qiimo leh oo sharaf leh oo cusle ay ku jireen oo yidhi wiilasha si garba siman hadalkoodana waa hadal wanaagsan oo loo baahan yahay Soomaalida soo dhoweynaysa wey. Maxay yidhaahdeen ninka la yidhahdaa Cabdulaahi Raabi? Maxaa tidhahdeen macaane? La ilan magacaaga anaa halkan ka sheegayay, ninka anigu igu dhegana fiidiyowgii baa la ii soo diray. Waa odayga madaxweynaha Soomaaliya caayay, waa been. War wax aniga ima tashaa waxas cid ma tabasho male aniga. Wuxuu yidhi Axmedooba saane lama soo dhaweynayo. Fiiri odayga kaleeto Waxa waa laisdabagelayaa, wallaahi oo billahi tallaahi, shir uu Duqbilow qarray ma jirto. Jubbaland oo nabade oo wiil Gaal Jecel uu madaxweyne ka yahay, Jubbaland oo nabade oo wiil Maraxaane madaxweyne ka yahay, Jubbaland oo nabade oo wiil Ogaadeenu madaxweyne ka yahay. Macnaha hadduu qabiil wax taraya 4.5, taasaan u baahanahay, taas weeye taan raba aniga. Odayaasha maxay yidhahdeen? Yaa la soo dhaway ninkan Cawliyaan Maxamed Shaweero ha bixina, reer Cabdullow ha bixina, yaana loo tegin. Odayaashii sheeganaya inay Ogaadeen matalaan ee beeshayda ka soo jeeda Maxamed Suweer, hal nin oo yimid, hal nin oo yimid, been bay wada sheegeen, telefoonada way wada qarsheen. War waxaan godob idiin qoran wey, wallaahi oo bilaahi tallahi, waa godob idiin qoran oo meel laydiin dhiga wey. Weliba odayaasha Minneapolis joogaan la hadlaya ee dhuntay, ee wiilka u tagin, ee wiilka dhuntay. Odayaasha Soomaaliyeed oo dhanna qabiiladooda way tageen, bal laakiin beeshaani aan ka dhashay wallaahi baynasan Oomaar u tagin. Oo marka shirka la isugu yimidna, Axmedoobe, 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 adeer waa dhacay waana ku daayay. Maanta tii u dambaysay waxaa la yidhi meyd yaa u dambeeya, la yidhi kaa la sii shido. Bal hadalkaygaad u dhegaysta, meydkeebaa u dambeeya la yidhi, waa kaa la sii shido. Waxaa dhacday nin Makaahiile, waa ninkan Xidig, xildhibaan Xidig la yidhaahdo, yaa wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi waxaan rabaa hunguri iga galay Jubbaland, musharax baan ahay. Wuu soo dhaafo, diyaarad buu soo qaatoo Kismaayu yimid. Waa nin Ogaadeene. War nin kaloo Soomaali maxaad u malaysaa? Nin Mareexaane ama nin Gaaljacle ama nin Cowrmale ama nin Baajuune ama nin Jareer Weyne oo maanta dabca Kismaayo Axmedoobe maxaad u malaynaysa? Wuu dilayaa, wuu tooganayaa suba, sida Cabdullaahi Ibraahimka hadda ka shekeynaya oo kaleeto, sida Cabdullaahi Ibraahimka hadda ka shekeynaya gabdhaha dilayo ee xabadda u quuray, ugaasyada xabadda u quuray, soo kaasoo kale sidiisa dili maayo. Maxaa dhacday markuu ninkii eelboor ka soo degtay? Intuuna eelboor ka soo deganin baa nin Cowliyahan oo la yidhaahdo afyeenka horete Cabdinaasir Seeraar la oranayay yaa wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi waxaan u taaganahay musharax madaxweyne ee Jubbaland. Waa Cowliyahan wey. Warqad deg deg buu soo saaray Axmed Madoobe. War dadka kama aqli badnaadeer macaan, anoo beeshaada kheeroo kaaga badan deegaanka oo Jubbaland kaaga badan, wallaahi wabilah, reer Cabdulla markay noqoto dab keligii meel gooni taagan baana qaaraankiisa baxsa, adiga waa lagula bixiyaa qaaraanka. Axmedow aadii dhegaysanay, waxba kama tihid haddaad annagu beesha Absamiya Ogaadeen garbahaaga ka wish. Adeer, you are nothing, nothing baa tahay. Itoobiyada ka timid yaa hore dib lagugu celiya adoo ordayo oo sidii geeli fikarayo, yaa Itoobiya Qabri Dahar dib lagugu celiya. Bal hadalkayga aad u dhegaysto, hadalkayga aad u dhegaysto. Ninkii Cowliyahaane Cabdiraxmaan Cabdinaasir Seeraara markuu ku dhawaaq Axmedoobe kuwan tuugada Cabdulaahi Ibraahim iyo tuugadan beenbeenta ee uu samaysay guddiga amni ka jira ummaddan masaakiinta la laynaya. Guddiga amni, guddi waa kuwa la dagaalama Al-Shabaab ee amniga dalka suga weeye. Ciidan lama soo qaadan karo. Qodobka afaraad iyo qodobka shanaad wuxuu soo saaray, wax ciidan oo qaadan kara ma leh. Cabdinaasir Seeraarow, wiilashaas garab dhigtay waxaa weeye waa khalad. Anaa meesha ka taliyo een ma garanaysaa, meesha aan welcome baad ka tahay. Ciidan ilaala gaara ma samaysan karto. Suu kuu aaminaa Cabdulaahi Ibraahim yaa dadka dilayo, madaxa fujinayo oo tuuga intuu samaystay maafiya? Waa sidii Brigate Ross New York City, maafiyadii maabab ka jira camal weeyaan. Mar hadalkaygaad u dhegaysta. Ninkii ah Xidig baa wuxuu yidhi waxaan xanaadaya Kismaayo, waxaana ku dhawaaqaya inaan ahay musharax madaxweyne. Weli nin kaloo Soomaali miyaad aragta? Weli Soomaalida kale ilan Jubbaland 39 qabiil ayaa deganoo ku noole, weli miyaad arkaysaan qabiil kaleoo Soomaaliyeed oo weli ku dhawaaqay inuu madaxweyne u tartamayo Jubbaland? No, ciyaartu weli bremali bay maraysaa, bremali Absamihii dhexdiisay maraysaa. Adeeg yaa isrifayo, cadaawad istusayo. Bal hadalkayga aad u dhegeyso, waa xaqiiqda. Axmedoo fashilantay, bahdilantay, meesha ku ceebowday, iskaga carradeer macaan. Anoo Maxamed Suweere inaan Jubbaland wax ka noqdo ma rabo. Baraaniin inay biisaato, inaan walaalkay kale Soomaaliyeed qaato meesha oo aniguna aan ku ilaaliyo oon deegaanka dhisno oon dhirtiisa aan la gubin baan rabaa. Taas way revolutionka suuna dagaal looga dhexdhicin sokeeye beesha Absame iyo beesha Ogaada. Laakiin hadda Axmedoobe meeshu wax ku wado iyo meeshay wax ku socoto waa Cooliyahan iyo Maqaabul iyo Maxamed Sir. Jilibka isu dhigta, isdila, isbaabiya, wallaahi taasay ku socota. Bal hadalkaygaada dhegeyso. Ninkii ahaa Xidig baa soo dhoofay. Waa nin Ogaadeena, waa ninkii shalay garab taagnaa, waa ninkii shalay ay dagaalka iskula jireen, waa ninkii shalay ay qabiilka dadka uga xigsanaya wax kale. Sooma ahayn inuu sharaf sameeyo, cizi sameeyo, karaamo sameeyo. Ninka ciidamo u diro baabuurta bullet proofka asagasta intuu u diro dhawar orda, anigu magaca inuu raacaa ma rabee, orda soo dhaweeyo gabdhaha iyo dadkana ha la baaro oo wixii qori watana ha laga celiyo, wixii kalena meesha soo galaano magaraysa ha la soo yara dhaweey ninka si dimuqraadiyadda wax xogoo yar u socoto. Maya, checkpointi buuba dhigtaba airportka.
Rag New Bolis oo Qabridahar iyo laga keenay oo ka soo cararay dhibaatadii ay ka geysanayeen deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo wada cararay oo wada ognahay oo magacyadooda naqaano, yaa dareyskii loo xiray, dareeskii Soomaaliya, calankii Soomaaliya loo xiray. Bal hadalkaygaada dhegeyso. Calankii Soomaaliya, dareeska Soomaaliya loo xiray. Waa jaahil aanan magaaladii kala garanayn, waxbana aqoon u lahayn, inuu wax dhaco, dilo, kufsado kaliya garanay oo qori loo ordayo. Kismaayo macnaheeda masaa yaqaana Kismaayo? Wallaahi bilah tallah, haddii intii aan habeen madow saa u geliyo, wallaahi 7 cisho ku dhex maqnaana Kismaayo ku fikraya. Bal hadalkaygaa dhegeyso. Checkpointiyaal buu dhigtay. Wuxuu yidhi cid u gudbi karta male, baabuurta loo geyn maayo, baabuurna soo dhowayn mayso. Ninkii ina adeerkii ahaa ee Jubbaland la soo dhisay ee ma garanaysaa intaasoo dhan u soo dagaalamayay yuu ku kallifay 12 mayl inuu soo lugeeyo. Bal hadalkaygaada dhegaysta. 12 mayl inuu intuu soo lugeeyo Xildhibaan Xidig u yimaado shacabkiisa. Maxaa geeye? Because wuu quursanayaa, because waxaa ka dhaadhacsan Axmed Madoobe afarta wiile Qabridahar uu kala yimid inay ka awood badan yihiin Soomaalida bartaa dega, inay ka power weyn yihiin. Kaadaan u soo cabnay, kaadaan la soo laqnay, kaadaan ka soo dhanay. War anaa Kismaayo xoreeyadeer macaan, anoo wiil aada kheere oo Soomaaliya yaa Kismaayo xoreeyadeer macaan. Hadduu qabiil wax tarayo, afarta shalay kuu timid ee dib borderkay baabuurta ku soo gashay ee Kismaayo dhex taagana New Booliska Itoobiya ka soo gostay, ayar iyaysan been kuu sheegin. Kismaayo waa la xoreynaya, ragga iska lahaana way soo socdaan, aad iyo aad, aad iyo aad bay u soo socdaan, wallahi inaan beenayn. War halkaa markay marayso, xaggaa taagantahay, bartaa marayso, xaggaa ku qabo, wax yar baan kuu sheegaya. Wuu quursanayaa Xidig, wuxuu leeyahay waa Makaahiil Kulbiyow iyo Badhaadhuu degaa keliya, laba tuuliw ka degaanoo Maxamed Sheero dega. War anigu ima matashadar macaan, anigu ima matashid, imana matali doontid noloshaadan, wallaahi oo bilaahi tallahi. Axmedooba Jubbaland igu matalayn. Hadday igu gaarta xataa waan soo jabhadaynaynaa, because Alqaacidaa tahay, because Al-Shabaab baa tahay. Nolosha hadday gaarta xataa waan soo, wallaahi intaan soo jabhadayno yaa lagaa qaadi oo lagaa xoreyn meesha, wallahi inayna been ahayn. Wuu yasayaa, wuu quursanayaa, hoos buu riixayaa. Waxaa ka dhaadhacsan inuu Maxamed Subeer uu yahay, uu power yahay, oo garanaysaa awood weyahay, maqaawulkuna ay yihiin Makaahiil yar oo Gumcadle iyo Ibraahim yar oo ma garanaysaa nyan oo Kudhaa iyo degan oo afar xabo oo Kulbiyowna Majarteen la degan yahay, oo ma garanaysaa Sheekhaal maalin walbeeta Saakow ee ka durkusato oo maalin walba laga durkiyo. Yuu iska dhaadhi, wuu yasayaa ninkan. That's why he's, waxaa weeye, wuu yasaya, wuu ignore gareynayaa. No, waa la isquursa, ogaadeenkii baa isquursanaya. Bal hadalkaygaada dhegeyso. Nimankaa Cawliyahan ee ma garanaysaa Ilaahay laandheeraha ka dhigay ee inoo tanasulay yaa ma garanaysaa, iyagana wuu quursanaya, wuxuu iska dhaadhicinaya, uu leeyahay ee talomagaa garab taagan, talomagaa garab taagan. Waxaa weeye tolomagaa Gaaris iga soo backup gareen. Tolomaga yaa waay? Waa Aadan Barre Ducaaliya, ninkan la yidhaha Cali Bunow Qorana la yidhaahdo ee Gaaris jooga weye. Raggaasaa ma garanaysaa ee ibaakaab gareynayo ee isoo aniga isoo backup gareynayo. Markaana waa Maxamed Suweer iyo Tolomogo isku haysto Kenyana ee inta iga soo baagareynayso, ani Cawliyahan iyo Maqaabul oo minority. Maqaabul buu yasayaan ilmaadeeraday. Maqaawul waa maskaxda Ogaadeen wey, anaa idiin sheeg. Maqaawul waa maskaxda Ogaadeen, waa IQ, waa dadka ugu aqliga badan beesha Ogaadeen la yidhaha, waa dadka ugu intelligence garaysan beesha Ogaadeen marka laga hadlayo ee la kala qaadqaadayo. Maqaabul adeer macaane waxaa weeye de waa the highest IQ markii la qaadayo ee dhibcooda la tirinayo. Waa Dhoodaan baa ka dhashay, madaxweynayaashii deegaanka soo maray baa ka dhashay, Xidigan baa ka dhashay, Qalbi Dhagaxii Soomaaliya oo dhan mideeyey yaa ka dhashay. Waa rag ma garanaysaaye maskaxdooda aad u sarrayso. Axmedoba laakiin wuu yasaya, wuxuu isleeyahay anaa ka laandheerayso. War xaggaa halkaa markay taaganta Jorteen waa madaxa ka tagtay. War xaggaa markay taaganta halkaa ay marayso iyo Axmed Madoobe wuxuu uu gameku ciyaarayaan ogaa. Colyahanow, anigana hal arrin baa idiin sheegaya, dhegaysta. Colyahanow, laba khiyaanaa kugu socota, two, laba xabo oo khiyaanee yaa laba meelood kaaga socota. Axmed Madoobe waxaa adeegsanaya oo hadda kolley ani mar hore inuu give up gareeyey baan aaminsanahay, laakiin Axmed Madoobe hadda waxa backup gareynayo waa oo hoos ka soo riixaya waa Gaarisa wey. Dhegayso, nimankan Tolomagaha Cabdullah kuma jiraan, laakiin nimankan Caawdaaq la yidhaahdo ee Aadan Barre iyo baal kaleeto, dagaalka waa dagaal ku salaysan kursiga Gaarisa, kursiga Gaarisa ee governorkiina lagaa qaaday, ee MPgii townshipka Gaarisana lagaa qaaday, iyo horta arrinta ku salaysanta. Coolyahan hadduu midoobo Ee Jubbaland gacanta u gasho oo ay Jubbaland madaxweyne ka noqdaan, nimankan Tolomage ee Gaaris jooga waxay isleeyihiin macnaha waxay Faarax Macali Dawaarana townshipku qaadan doonaa kursiga, nin kale Cooliyahana governorka Gaarisu noqon doonaa. Macnaha mar hadday Coolyahankana idinku xoogaystaan oy dhaqaale idinku helaan oo Jubbaland ay qabtaan, waxaa weeye Gaarisna campaignkeeday gelayaan. Sidaa darteed marka ayagu inay minority noqdaan bay ka baqayaan. Waa niman xifaaltamaya, sababtoo Jubbaland ma degana ayaga nimankan Tolomogaha la yidhahdo mogta. Waa sir badan wey, waa arrin badan oo qors waxyaabaha u baa kale. Annaga waxaa Aadan Barre Ducaali, muxuu ah, Cali Bunow Qorane hoos ka soo riixayo oo dhahayo annaga lacagta bixinayno, because lacag ay hayaan. They have a money, they have a money, but laakiin I don't, anaa Maxamed Suweere Axmedow ma taageersan. Yuu matali marka Aadan Barre iyo Cali Bunow Qorane? Yuu matali Axmed Madow? Who's gonna be you president? Yuu noqonay wiil aada kheera reer Qooqaane oo ma garanaysaa reer Jubbaland asal yaa ka soo horjeeda. Qabridaar baan rabaa inaan ku celiyo aniga. Hiwana inaan qabridaarkiisu ku noqdaan raba. Ummadda deegaanka deganeed ee istaqaanay ee walaalahayd inay barta ku soo noqdaan, ee walaala noqdaan oo ehel noqdaan oo mid noqdaan oo aan nabadannada ku noolaanoon ummadannada la noolaanaan rabnaa. Hadalka dhis Cowlyahan oo sir yar baa kuu qarxinaya. I'm a social media activist. I research a lot of things. Waa calculator gareeyaa. Then that's what they say political ama analyst waxa la dhaho waa taa wey. Cowlyahan haddaa midowdid, they know nimankan Tolomogo ee Gaarisa isku haysaan inay, ma garanaysaa, awoodad ku yeelanaysaan oo dhaqaalo idinku soo bixi doono oo aad, ma garanaysaa, nimanka Jubbaland qabsada dekada iyo waxaasaad ku xisaabtami doontaan in dhaqaalaha Gaaris ku soo noqon doono, inaad soo saari doontiin siyaasiyiin governor iyo MP-ga Gaaris inaad soo saaraysiin ayay ogyihiin. Soo marka si economically disable lagaa dhigo, Aadan Barre iyo nimanka Cawdaaq ama Tolomogee Gaarisa waxay rabaan inay backup gareeyaan Axmed Madoobe, dagaal iyo halkaa la qaado, idinku marka nidi kala jijibiyo. Marka Coolyahan triiga aan siinaya, kaartada aan siinaya waxaa weeye ha iskala jijibinina, ha iska dhigina, ma garanaysaaye, afar qaybood iyo shan qaybood. Isu tanaasula. Seeraar, Omar, Marsheeye, balaayo, waa fara badantihiin. Come one guy, doorashada sidaa ku raadiya, saa ku noqda, ma garanaysaa, maasha Allah. Jubbaland Ogaadeen ku matala isoo kaya. Gaaris nimankan ha loo daaya, anaa dejinayo nimankan Tolomaga. Waxaan leeyahay Colyahan hadduu mar Gaaris qabsado, why he wanna, why he, muxuu u rabaa inuu Gaarisa u qabsado? Muxuu Cawliyahan hadduu Kismaayo madaxweyne ka noqday iyo Bu'aale, he don't need to be inuu kugu baadargaray halkan. Waa in laysu tanasulaa. Aniga waxaan rabo waxaa weeye waa in laysu tanasulaa, waa inay ummaddu mid noqota, in ummadda aan la kala xigsanin oo la kala baal kala samayn. Maya, Ogaadeen waa mid, waa hal, halna wuu ahaan doonaa insha Allah hadduu leeyahay. Kanna kala qaybinayo iyo kuwa isku kandiraya Axmed Madoobe iyo raggaan ogahay, hal hangool baan ku qabanaynaa, bannaankaasa dhigayna. Anigu marka waxaan rabo iyo meesha fog waxaan ka arkaan idiin sheegay. Aniga waxaan rabaa maadaama Maxamed Suweer loo tanasulay, anaa Maxamed Suweer dhegayso, anaa nin Maxamed Suweer oo reer Cabdillaahda kheyr eh oo ma garanaysaa curadka reer Cabdille, talada iyo garta aan soo jeedinayo dadka ka hoos baxayso ee dhaqaalaha ka hoos saarayso yaa sheegaya. Adeer, Jubbaland Ogaadeen keligii ma degano. Soomaali badan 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 fara badan oo 39 qabiil baa kula degan. Waxaad kula noolaan kartaa adoo united, ayagana united la noqotay, adoo kala jajaban oo siyaasad ku kala jijibisay, adiga oo qabiil uu ku kala jijibiyey, adiga oo isximinayo lama noolaan kartid. Soomaalida bartaa degan ee Jubbaland degan wallaahi baadan la noolaan karin. Waa inaad intaad mid noqotaa isu tanasushaa. Tanasulku waa waxaa weeye waa qayb siyaasadda ka mida, waa inaad bislaataa weeye. Axmed Madoobe, adeer Maxamed Suweer, waa inay hangool ku qabtaan, waa in ummadda loo tanasulo weeye. Wallaahi inayna beenahayn. Cawliyahan 8 sanuu noo tanasulay, maqaawulna triibka dambaad leedihiin. Hadda siiya, waxaad siisaan Cawliyahan, ha la siiyo, ha degaan Kismaayo, Bu'aala ha qabtaan, Al-Shabaab haynaga saaraan, aan ku hoos noolaano. Soomaalida kale iyo annagu aan wasiirro iyo ciidan u noqonno. Waa walaalahe, waa niman Ogaadoon oo Absamee weeyaan, waa niman Absame oo Ogaadoona weeye. Ha loo tanasulo, ha la garab istaago, ha ku socdaan sidaa ha ku socdaan. Laakiin Maxamed Suweer baana, Maxamed Suweer kale, Maxamed Suweer anaa Axmedow kuma taageersan, mana ku taageeri doono insha Allah. Dure ummadda adigii Cabdullaahi Ibraahim gumaadka aad u geysateen iyo dhibka aad u geysateen iyo dilka aad u geysateen, maalin baa laga wada xisaabtamaya, maalin baa layswada weydiinayaa, maalin baa si wanaagsan oo wanaagsan laysu weydiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Ani waxaan leeyahay nimanka Tolomogow, ka daaya isku dirka beesha Ogaadana ku wadaan. Ani waan ogahay meesha waxaan oo dhan ee ka socotaan ogahay. Nimanka Tolomogo ee Gaaris Awooddeeda gacanta ugu jirto Cali Bunnow iyo ninka la yidhahda Aadan Barre Ducaale iyo ragga siyaasiyiinta Yuusuf Xaaji. Iska daaya beesha Ogaadeen, waxaad iska dhigaysaan rag mideynayo oo isu keenaya iska dhigaysa, laakiin ragga dabka ku shidayo ee ma garanaysa oree maalinkaad campaign garanayseen ee aad Gaaris ka campaign garanayseen, ummadda cuqdad baad ku beertay. Then you come back, you telling me I'm Ogaadeen, I want inaan ma garanaysaa wax fix gareeyo, I want inay ka you still keep doing divided, divided and rule. Why? Your own brother and your own cousin. How you want inaad divide garaysid, qolaba meel ku xirtid, dadkaad bahdisha? No. Remember Gaarisa markay doorashada ka socotay, Aadan Barre Ducaale waa nin Tolomage, Yuusuf Xaaji waa nin Tolomage, ee magaraysa Aadan muxuu ahay ninkii la odhanayay Cali Bunow Qorane waa nin Tolomage. You name it, gabdhaha ay wateen magaraysaa edkama. What do they say? We are Samawadal. Who we muxuu ahaa wax bay dheheen. Then we are Tolomage or Samawadal, we fighting back with wax la yidhaahdo magaraysaa nimanka culyaankii Maxamed Suweer, maxaa la isku yidhahdaa, Baahale, something like that. We fighting with them. Annagaa Gaaris qabsanayna, annagaa Ijaara qabsanayna. Dadka qabiilba dadka baraysa luuqad xunoo qaab daran oo qaab daran baad ku hadlaysay. Then you coming back again, you want to divide with the OG people. We need those people inay united noqdaan, gumaysigan ay ku jiraan ay ka baxaan, ay mid noqdaan. Tanasulaadda waa inay timaadaan. Aadan Barre Ducaale iyo Cali Bunow Qorane, we know you. Yusuf Xaaji, I know you. You Tolomage, you campaignki 2017 waxa ku gashay rag Tolomageratiin oo u tashaday, Cawliyahan u tashaday, oo Maxamed Suweer iyo Baahale u tashaday. Hal mar waa kuuriyo dhan waad ku runteen, waa soo wada baxdeen. Okay, this time Cawliyahan we make them disable inaan ku sameyn camal inay magaranaysaa hoostay galaan oo disable ka dhigno. Then Maxamed Suweer ninka ugu doqonsanaa waa loo tanasulay. Axmed Madoobe awood kumuu siisan meesha, awood iyo power uu kaga awood badan yahay Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Soomaali kale uu kaga awood badan yahay kumuusa haysan Kismaayo. Kismaayo wuxuu ku haystay tanasul walaalihiisa kale u tanasuleen. Dan idinka waa soo back up garanaysaan, ma garanaysaa? Gaandi inta ka soo galayo, Aadan Barre inta ka soo galayo, Cali Buno inta ka soo galayo, sabar baa gala gofol. War Gaaris gumaysi ku jirta naftirkeeda, anaa runtiidii sheegay, Gaaris naftirkeeda gumaysi ku jirta. You can do nothing, you are nothing, you are pub, ma garanaysaa? Waxaa tahay shaqaale yaroo meesha maalinba county commissionerka wuxuu doona samaysanaya magaalada. Hor halkaa horka marayso Colyahanoo dagaal kugu socdo kaawe Maqaawulow accidentally baa kugu dhaca. Anigu saan aaminsanahay waana Maxamed Suweer iyo Cawliyahan iyo Maqaawul iyo Tolomogo waa inay mid noqdaan, waa inaan mid noqonnaa, united noqonnaa, Ogaadeen noqonnaa. Khayaanada siyaasadeed ee jahliga la isku samey wadana isu basdilayniyo. Anigu war aqligeygoo kale hadday wada lahaan lahaayeen oy wallaahi wabillahi tala sidan anigu IQ-gaygu u fasiro ee wax u sameeya hadday ahaan lahaayeen oy u fikiri lahaayeen, waxyaabo badan baa reerkan u hagaagi lahaa. Sabab ma la gumaysteen, Itoobiyana laguma gumaysteen, Kenya laguma gumaysteen, Soomaaliyana laguma baabi'een. Bal dhegaysta, wax yar baa idiin sheegay. Nimankan Tolomage ee Gaaris iyo hadda fiir, Gaaris waxaa wada dego Cawliyahan iyo Cawdaaq. Tolomoge Cabdallana xaafid yar buu ka degay dhinaca Buulomasuur iyo nimanka Cawdaaqde iyo nimanka Cawliyahan baa meesha majority. Tribka horeeto waxaa haystay townshipka baarlamaan kursiga laga doorto nin Cawdaaq oo Tolomoga haysta. Governorka magaalada Nadiif buu ahaa, nin wuxuu ahaa Cawliyahan oo magaranaysaayee baahale dhulka asaga meesha haysta. War markii saa loo noolaabay ragga waxay dhan magaalada Cawliyahan waa inaan ka qabsanaa Cawliyahan, ma garanaysaa, annaga majority, waa inaan Tolomoge ahaan ku campaign garanaa. Yusuf Xaajo Tolomage, gabadhoodii Aadan Barre Ducaale, Cali Bunow waa la campaign garay. Cawliyahan asaa is yara kala jijibiyey, macnaha he siyaasadda ma fahansan. He don't understand this game politicalka la ciyaara, game politicalka noocan oo kale markay tahay in your own cousin kaaga hoose is not your enemy and it's not the challenge qofka kula sameynayso. You need to in adiga united noqota, adiga isu timaadaa, meel fariista, u tanasul. This day maanta markaad u samaysid, tomorrow maybe your own cousin kaaga he gonna give you chance again. Cawliyahan khadkaa lagala baxay. Kismaayo ay hunguriyeeyeen, Kismaayo nimanka Tolomogo ooga daba tageen ayagoo ka yara baqa hadday Kismaayo gacanta ku dhigaan Cawliyahan, they gonna back up those guys, Kenyan politician oo Cawliyahankay nagu back up garaynayaan. Saa darteed marka Gaarisna way naga qabsanayaan. Marka ma samay soo marka waa inaa maxaa Tolomogii waxay go'aan ku gaareen inay back up gareeyaan ninka Maxamed Suweer sheeganaya. Laakiin Axmedoobe Maxamed Suweer ma matalo, ciduu matalo male, waana fashil. Adan Maxamed triibkan waa inuu tanasul yimaado, Ogaadeen dhexdiisa waa inuu tanasul u yimaadaa. Waa in Maxamed Suweer 8 sano xukumayay dalkaas Soomaaliya ee Jubbaland, deegaanka Soomaaliya Maxamed Suweer 12 sano xukumayay. This time what we need waxaa weeye tanasul baluba beesha Maxamed Suweer inay tanasusho.
Walaalahanaga kaleeto cuqdada ka saarno, in la yidhahdo kursigan qaata, idinku haysta, waxaan ma garanaysaa boqortooye maaha, si aan annaga u wada noolaanno, sidaan mid u wada noqonno. Waa in anigu waxaan qabaa in beesha Cowliyahan loo tanasulo. That's what I believe. Beesha Cowliyahan in loo tanasulo, la siiyo, Cowliyahanna dib isugu noqdaan ee yidhahdaan annagu musharaxan baan wadanaa, kan baa annagu noo qalmo, kan annaga noo wax bartay, inay weliba Oomaar iisoo juusgareeyaan Cowliyahan yaan jeclaan lahaa, ma garanaysaa aad iyo aad. Oo marka Cowliyahan shantiisa sana la siiyo, uu dhammaysto, wiil kaloo Gaal Jecel uu yimaado, wiil kaloo soo Mareexaan uu yimaado, wiil kaloo Coormale uu yimaado, haddana Ogaadee ku soo noqoto aad iyo aad. Inkastoo inay dhaceeninba waxaas ayna imaanaynin, laakiin waa in laysu tanasula. Anigu taasaan aaminsana. Marka Soomaaliya ha guulaysato, mid ha noqoto. Cabdulaahi Ibraahim waxaa hadda la iigu maqan yahay ee la ii soo duubaya guryaha bildhimada dhaadheer ee hantidii reer Jubbaland aad ka dhacday, aad Jubbaland magaranaysaa ee ka soo xadday ee aad sabanka kaga dhisanaysid, yaa la ii soo wadaa fiidiyoyo fara badan oo secret eh oo sir ah oo lagaa duubay oo ma garanaysaa sir ah oo classified waa la ii soo wadaa, waa la ii soo dirayaa. Adayna kaa shidan tahay insha Allah hadduu Ilaahayna. Soomaaliya ha guulaysato, ogaadana idinkuna midooba, qaylaadda iyo bahdilaaddaas ku wadaanna iska joojiya aadiya. Ninka keliya idinku aqli badan wallaahi waa aniga, ninka keliya ogaadanoo dhan idinku aqli badan ee wallaahi waxa 10 sano soo socdo idin tusaya waa aniga. Guulaysta, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Inta aanan ka bixin hal qodob oo kale oo hoosta igu qornaba jiro oo rabo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Soomaaliya horta raalli noqda, aad iyo aad baan idin raali gelinayaa, sababtoo ah qabiil baan ka yara hadlayay. Wanaagna waan u sheegay inay isu tanasulaan oo ay ficnaanta dhinaceeda raacaan yaan u sheegay, inay isu qaylaan dad walaalaan diidanaa, dad siyaasiyiin baana isku dirayo. Taas waa reerkayga wey, beeshaan ka dhashay yaan goobaabinayo wax u sheegay. Marka Soomaalida kale ay daawanayso, waxba ha xanaaqina, raalli noqda. Waa wiilkiina calankaa Soomaaliyada buluugga watay, waa calanka Soomaaliya ku dhimanayay. Waad ogtiin qabiilkaasaabay takooray, qabiilkaasaa dadka ma garanaysaa ee takoor qabiilka adaa ma garanaysaa anigii soo takooray subag way igu dhaheen Duqbulo waa sheegad, Duqbulo waa warday, Duqbulo waa midgaan, Duqbulo waa madhibaan, Duqbulo waa kan. Macnaha iyagoo danahooda yaroo reerkooda iyo siyaasadooda ilaashanaya waxyaaba badan bay isticmaal. Anuun baa oday u noqon doona insha Allah Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kaleeto yaan aniga u noqon doonaa sayid oday u noqon doona, runta u sheego, xaqiiqda u sheego, war isjeclaada dhaho, war isu imaada dhaho. Kuwa caayana way daali doonaa insha Allah, iyagana way daali doonaa. War halkaa markay marayso qodob yaroo kale ay qorraa jiro, dhegaysta. Waxaa jira baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee sharci laga diyaariyey kufsiga oo miiska saaran baa jira. Baarlamaanka Soomaaliya, Fiqiyow iyo Maha Salaadow, balaadii dhegaysid ee ragga baarlamaanka Soomaaliya ku jira, ilaan Fiqi iyo Maha Salaad idinkaa ugu caansan baarlamaanka Soomaaliya. Gabdhahanagii way dhammaadeen, kufsi baa dilay gabdhihii Soomaaliya, kufsi oo baabah ka dhigay. Maxkamad yaroo waxaan daawanayay meelay tahay aanan garanaynin oo Gaalkacyo miyay tahay mise ma garanaysaa ma Mudug baa ma aqaano, odayaal culummo sheeganayo oo rag wax kufsaday xukumay kitaab bay intay soo war gaalkan gabadha kufsaday ee xaasidka ilmaha kufsaday ee cawaanka ahee geedkiisu ka tambadiyey suu kitaab ku xasuustaa? Bal adiga isweydii, suu kitaab maasaa kala jecel hadduu gacan saaro iyo hadduu saar maasaa kala jecel? Mayama kala jecel. Maxkamadda yar baan dhegaysanaya oon daawanaya, gacantuu saaray inuuna gabadha xoog ku kufsanin oo gabadha uusan taabanin, waxaa weeye waa dembigaasi laguma hayo maadaama uu kitaab gacan saaray. War khaa'in walbaa kitaab gacanta saaray, war tuug walbaa gacanta kitaabka saaray. Baarlamaanka Soomaaliya waadii dhegaysto, baarlamaanka Soomaaliya waadii dhegaysto. Ilaa hadda wax sharci ummadda Soomaaliyeed waaba idin riyaaq, ummadda Soomaaliyeed waabay aad idinku farxa. Ilaa hadda waxaan arki lahay sharci aad soo saarteen oo ay ummadda Soomaaliyeed ku farxday, ilaa hadda waan arki lahay. Bal kan waadkaa sharafta ku heli leedeen, war kan waadkaad ku soo noqon leedeen, war kan waa kay ummadda mar labaa sharaftiinna aad ugu soo coshan leedeen wey. Already sharciga waa la soo diyaariyey, waa la ii sheegay, miisku idiin saaray inaad akhrisaan, aad ansixisaan baad u baahantay, wixii qalada ku jirana aad ka saxdaan. Already sharcigaasi waa la diyaariyey, waa inaad ma garanaysaa ay tartiib akhrisaan, raacdaan, kadibna noo ansixisaan. Hooyooyin baa la kufsanayaa maalin walba, gabdha Soomaaliyeed baa la kufsanayaa maalin walba. Wax sharciyo qabta bal oda yaroo diintaba aan garanayno intuu iska soo fadhiisto, cumaamad wixii xirtay, khamiis xirtaba, waxay u malaynayaan sheekh bay u malaynayaan Soomaalida mogta. Ninkaa waa ka dhaartay, weligii ma u tegin, kitaabka gacanta saar, waan saaray gacanta. War anoo dil iyo xukun ka cararaya kitaab gacanta saara dilina waa saar la aniga. War gacanta saar kitaabka lagu yidhahdo waa lagu badbaadina, waa iska saar lahaa because of diinba malihi.
Diinba malihi oo maba aaminsaba nin wax kufsanayaana, nin ilmo yar kufsanayaana, nin ilmo yar dhacayaana. Maxaa iga galay kitaabi waxaas? See odayaasha annagu noocay nooga dhadhe. Marka baarlamaanka Soomaaliya waa ka sii baxayaa. Waxaan idinka rabnaa inaad sharciga miiska idiin saaran inaad ansixisaan sida ugu dhaqsiyaa badan, inaad sharciga miiska idiin saaran inaad ansixisaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Soomaaliya ha guulaysato, Jubbalandna way xoroobaysaa. Cabdulaahi Ibraahimow, tooshka Duqbilow waa ku saaran, adeer macaane. Cabdulaahi Ibraahimow, gabdhaha afara xumaysay, gabdhahaad magaalada ka darxisay, Duqbilow doorbiinkiisii uu ku saaran yahay. Dilka aad ka gaysatay eed qorshaysay ee dhaqaalaha aad ku bixisay, weliba caddeemahaagoo fara badan fara badan yaa ii soo socda, insha Allah hadduu Ilaahay. Tooshka Duqbilow waa saa kuu saaran, ma ujeedaasheeda saa buu kuu saaray. Kismaayana xor bay noqonaysaa, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna ha midowdo, ummadda Soomaaliyeedna mid ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.